Dagaalkii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Itoobiya sannaddii 1977 wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaalihii ugu waaweynaa ee ay labadan dal isu galaan, wuxuuna lahaa asalka dheer oo ku dhisan muran dhuleed, aragti siyaasadeed iyo dano istaraatiiji ah. Dagaalkan waxaa loo yaqaan dagaalkii Ogaadeen, waana dagaal horseeday guul iyo khasaarooyin militari, isbeddelo siyaasadeed iyo burbur xagga bulshada ah. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada saaxiibayaal janalkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii ku horeysa ood soo booqato, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaan ku soconaa waddadii aad ku gaari lahayn 5K oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Dhacdadeeni maanta. Soomaaliya markii ay xorriyadda heshay sannaddii 1960kii, waxay la timid fikir qarannimo Soomaaliyeed oo ku salaysan mideynta dhulka Soomaali tegto Soomaali weyn. Mid ka mid ah dhulkaas waa dhulka Ogaadeen oo Ingiriisku si kumeel gaar ah u siiyey Itoobiya sannaddii 1948 si ay ula dagaalanto Talyaaniga intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, balse Itoobiya ay si buuxda u haysatay markii dambe. Soomaaliya waxay u aragtay arrintan in dad Soomaali ah la gumaysanayo, waxayna bilowday taageero jabhadeed oo gudaha Itoobiya ah, taasoo horseeday khilaaf aan go'ayn oo ka dhexeeya labada dal muddo 17 sano ka hor dagaalka. Markii uu dhacay afgembigii Itoobiya sannaddii 1974, xukunkii Boqor Haile Selassie waxaa la wareegay talis militari ah oo ay hoggaaminayeen saraakiisha Dareega oo uu madax u ahaa Mengistu Haile. Itoobiya waxay gashay foodo siyaasadeed, dagaallo sokeeye, jabhado gooni ugoosad ah iyo dhaqaale burbur. Dhanka kale, Soomaaliya waxay ahayd dal deggan oo uu xukumayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaana la saaxiibay Midowgii Suufiyeed USSR. Soomaaliya waxay heshay hub casri ah iyo tababar ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed CXDS wuxuu noqday kan ugu xoog badan gobollada Bariga Afrika. Bishii Julaay sannaddii 1977, ciidamada Soomaaliya iyo YSLF waxay si rasmi ah u bilaabeen weerar ballaaran oo lagu qaaday gobolka Ogaadeen. Weerarkan wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo abaabulay, waxayna Soomaaliya ka faa'iidaysatay fursadda dagaalo sokeeye oo Itoobiya ka socday, qaybaha ciidanka Itoobiya oo kala irdhoobay. Dagaalku wuxuu si dhaqso ah ugu fiday magaalooyin badan. Goday oo la qabsaday 24kii Julaay, Dhagax Buur, Wardheer, Fiiq dhammaadkii Agoosto oo la wada qabsaday. Jigjiga waxaa la qabsaday 1dii Sebteembar sannaddii 1977. Markii ugu dambeysay 90% dhulka Ogaadeen waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Soomaaliya iyo YSLF. Markii Itoobiya ay u muuqatay mid guuldaraysanaysa, Midowgii Suufiyeed wuxuu si lama filaan ah ula wareegay xiriirka Itoobiya, isagoo ka doorbiday Soomaaliya. Taageeradii Suufiyeed ee Soomaaliya waa la joojiyey, waxaana hub badan loo diray Itoobiya, la taliyayaal ciidan loo geeyey Addis Ababa. Kuuba waxay darsatay in ka badan 15,000 askari oo dagaalka si toos ah uga qayb galay. Soomaaliya waxay ku fikirtay in Dagaalka Carabta ama reer galbeedka ay taageeri doonaan, balse taas ma dhicin. Soomaaliya waxay keligeed la noqotay dagaalka. Bishii Janwari sannaddii 1978, Itoobiya waxay bilowday weerar celin weyn oo ay ku taageereen Kuuba iyo USSR. Ciidamada Soomaaliya ayaa dib ugu soo gurmay magaalooyin muhiim ah, iyadoo Jigjiga laga saaray 5-tii Maars sannaddii 1978, Goday, Dhagaxboor, Feeq, Wardheerna la waayey dabayaaqadii Maars. Waxaa dagaalka si rasmi ah looga dhawaaqay in Soomaaliya isaga baxday Ogaadeen bishii Abriil sannaddii 1978, taasoo ahayd guuldaro taariikhi ah. Kumanaan askari ayaa dhintay, dhaawacmay ama la waayey. Dad shacab ah oo Soomaali ah ayaa si xun u barakacay. Soomaaliya waxay lumisay taageeradii caalamiga ahayd, ciidankeediina wuu daalay. Itoobiya waxay heshay ciidan iyo qalab aad u badan. Guuldaradii dagaalka waxay horseeday afgembi la isku dayay Abriil sannaddii 1978 oo fashilmay. Bilaabashada jabhado mucaarad ah sida SNM, USC, SPM. Kala daadsanaanta nidaamka dowladeed, burburka dhaqaale iyo cadaadiska bulshada. Dagaalkii Ogaadeen wuxuu noqday bilaabashada burburkii dowladda Soomaaliyeed ee dhacay sannaddii 1991. Soomaaliya waxay gashay dagaal ku salaysan aragti qarannimo Soomaaliyeed, balse ay u weyday garab siyaasadeed iyo istaraatiijiyad oo buuxa. Guusha dagaalka waxaa si buuxda u go'aamiyey cidda taageerada caalamiga ah haysatay, taasoo Itoobiya ay heshay. Dagaalku wuxuu beddelay siyaasadda Geeska Afrika, wuxuuna si toos ah u saameeyey mustaqbalka Soomaaliya ilaa maanta. Dagaalkan wuxuu noqday dagaal Soomaali ay weydo garab buuxa xagga ciidanka, qalabka ama siyaasadeed. Waxaa dhihi karnaa Soomaali lagama guulaysan ee ayadaa guulaysatay, sababtoo ah waxay weyday cid taageerta iyadoo dad badan ay u kulmeen. Waxaan iga tegayaa heesta Soomaaliyeed. Tan iyo kulanto buu xiise leh. Dhacdadan dhacdo lamid ah intaan dib u kulmayno. Ciao ciao.